Hore madaxweynena soo maray ma helayno weligayaba, wixiina soo maray waa ka kac. Kanunbaa rasmiya, waana madaxweynaha mustaqbalka Somaliland eega Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waanu hambalyaynaynaa ee Israa'iil ka degay ee noo keenay ictiraafka. Kuwii hore madaxweynena soo maray ma helayno weligayaba, wixiina soo maray waa ka kac. Kanunbaa rasmiya, waana madaxweynaha mustaqbalka Somaliland. Ilaahay nagama qaada, cadowgiisana ha jabiyo. Wixii hore waxay jiri jireen xildhibaana iyo inamo yaryar iyo mikhaaxiya iyo meelaha ka soo noqda ku meeraysta. Kani gobood inuu tegey Ilaahay baa noo dooray oo noo keenay. Assalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay halkan hambalyo Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynehenu wuxuu yidhi dhowr iyo 100 dowladood buu kala qoray warqad maalintuu saa xafiiska u soo fadhiistayba. Waa barnaamij aad u fiicnaan, anigu wallahi madaxweynayaashii horena ka rajaynayey. 100 dowladood buu warqad u kala qoray, uu yidhi dowlad walayba waxaanu idinka rabnaa inaad xaqa iyagii aanu ictiraafka u lahayn inaad na siisaan. Dee keliya dowladda Israa'iil baa ka soo jawaabtay. Dowladda Israa'iilna kolley idna dan bay leedahay, inana dan baan leenay. Waxaan leenahay ictiraafkaa Ilaahu khayrkiisa oo ballaadhanna sii, sharkiisa oo yarna Ilaahu naga fogey. Marka insha Allah taasaan ku ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahayow khayrkiisa na sii, sharkiisana inaga leexi. Culimadana waxaan leeyahay war alla baryo, wax tiraa war Ilaahu khayrkiisa na sii, sharkiisana naga leexi. Waaba intaasuu khayr inoo leeyahay. Aayad qur'aana ahayd, waxaad shar moodayso oo khayra baa jira, waxaad khayr moodayso shara baa jira. Markaa dhammaan dadka muslimiinta ee reer Somaliland saasaan ku hambalyaynayaa, aanan ku waaninayaa. Madaxweynena waxaan leeyahay insha Allah dalal kaloo fara badanna waad ku soo dhowaan doontaa insha Allah bismillahi kariim, haddii Ilaahay saa inoogu wado. Soomaaliya, Somaliland iyadaa bilowday midnimada Soomaaliya, iyadaa ka kowahayd. Insha Allah iyadaanay ku gebagaboobi doontaa go'aankeyga. Dadka walaalayna amba waxbay isku darsadaan amba waxbay kala darsadaan. War waxbaan isku darsanno, walaalinaanu idinla nimidno, calan baanu idinla nimide. Dee haddaan ku heshii weyno oo weliba xaggiina uu ka kharibmay, dee walaalayaal, war waxna waa la wada yeeshaa, waxna waa la kala yeeshaa. Walaalbaynu haddaynu wax wadahaanshihi ku heshii weynay, dee aan wax kala yeelanno. Marka iska haniyeeya baashoo dee nafasaxa saaxiibayaal, ha ku rafanine. Idina haddaad nafasaxdaan walaalkaayo wax helay, adna waad heshay. Waxaanan qabaa dhibta Soomaaliya haysata Somaliland baa soo gebagabayn kartaa. Somalilandna waxay rabtaa iyadoo ictiraaf iyo magac leh inay soo gebagabayso. Markaa walaalayaal, dhibta Soomaaliyeed ha soo gebagabowday, gobonnimada qaata oo dowladda labaad ee ku dhawaaqaysa idinku noqdayaan laydinka horraynayna. Walaalka adigu ugu dhawaaq, insha Allah adiguna dhibtaada way soo gebagaboobaysa. Xataa Ilaahay baa dhibtaada soo, walaalka haddaad wanaag la jeclaato, adigana Ilaahay baa wanaag kula jeclaanaya. Marka insha Allah waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Madaxweynayaasha dambena insha Allah halkaa iyo meel ka sarraysaba wayna sii gaadhsiin doonaan. Asalaamu calaykum.